Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa sheeko yaroo hadda video kalaan duubaya, laakiin maadaama tan maaragta ay breaking news ku tahay dalka Ingiriiska, baan doonayay inaan la socodsiiyo. Marka hore waxaan doonaya live soo galo, laakiin waxaan siri like caruurta weli soo jeedaa, waxaa la qaatay 5 minutes, 10 minutes video inaan idin duubo. Qiso waa qiso maaragtay aada u xanuun kulul oo weliba confuse baad ku noqonaysaa waxyaaba fara badan. Ma anigu shakhsiyadda saas leeyahay baa la daboolayaa. Marka labada shakhsi ee sheekadan ku socoto waxa weeyaan gabadha la yidhahdaa Constance, ninkan waxa la yidhahdaa Mark Gordon baa la yidhahdaa, haddaan magaciisa si fiican maaragtay aan u xasuusto. Ta kale xasuusta sheekadu maaragtay aniga maca laftigayga wax badan kama ogi, waayo waa sheeko hadda newska ka socota oo qofna maaragtay sure kuma aha waxyaabaha socda. Iyo marka saan idin sheegay, inta anigu aan hadda aan ogahay baan idinla wadaagayaa. Marka ninku waa Maraykan, isagu ninku dalka Maraykanka kasoo jeeda, gabadhuna waa Constance. Reer bay ka dhalatay caana Ingiriiska oo reeraha ku lugle weeyaan boqortooyada. Waxa weeyaan waa reeraha magac ilaa iyo beri hore dee laga yaqaano, dhul weyn ku leh. Gabadha marka waxay kusoo kortay nolol heer sare ah, waxa weeyaan waa reer multimillionaire weeyaan. Wiilkuna ninku weeyaan waa 45 jir isag weeyaan. Mark Gordon markuu ahaa 14 jir waxaa lagu eedeeyey oo dee lagu cadeeyeyba inuu gabadh farxumeeyey ama uu kufsaday. Marka jeel buu ku jiray 20 sano. 14 jir buu ku galay jeelka, 20 sano ku jiray. Marka noloshiis intuu korayo oo dhan jeelkuu ku jiray. I don't know waxa sababta uu Ingiriiska u yimi, laakiin ninkaas Ingiriisku soo galay. Ingiriiska markuu soo galay wuxuu bartay Constance. Gabadhana saa idin sheegay jaamacadaha ugu fiican bay ku jirtaa, like society-ga dadka ka mid maaha maaragtay oo aad isleedahay dee waad la kulmaysaa. Waxaweyaan waa dad la jaara weeyaan dadkan dee kor isu qaaday, faamiyada qaaliga ee dhulka weyn haysta. Marka anigu the first thing waxaan say isu heleen, but anyway way dhici kartaa. Marka Constance ninkan bay baratay 2016kii. Marka iyadu marka faamigeedii ku xidhan tahay, waxbay barataa, waxay doonaysaa inay noqoto, maxaa leedaha layidhi, inay actress noqoto kale oo actress ay noqoto kale. Marka iyadu opportunity badan bay haysataa, laakiin marka allaale markay faamiga ogaadeen inay ninkan ay jeclaatay, ay isla socdaan, ninkana backgroundkiisa lasoo helay inuu nin yahay criminal, dee criminal record leh oo 20 sano jeelka ku jiray, faamigii markaa way diideen. Iyaduna way ka maaragtay dee kama yeelin. Waxay samaysay, ninkii la baxsatay baa ninkii faamigii markaa way jartay. Waxay tiri ninkan maadaama aydan ogoleen dee inuu nolosha maaragtay nolosheeda uu ka mid noqdo, dee faamigii baa diiday. Waana run dee, waa fahmi karaa, I understand, like qof saas oo kale ah maaragtay, weliba adigoo family maaragtay magac leh oo wax kasta dee magaca ilaalinaya maaragtay oo wax kasta aan samayn karin, bayba u keeneen kii adduunka maaragtay nolosha kii ugu liitay baa, like nin wax soo qof soo kufsaday, 20 sano kusoo jiray. Inantii markay u diideen, iyaduna ninkii bay raacday, reerkii bay khadka maaragtay u jartay, way baxday. Marka reerkeeda iyo iyada waxa isku dambeysayba 2016kii, waxaana laga soo wareegayay 7 sano weeyaan hadda. Marka noloshoodu way iska wateen oo maaragtay dee qofna ma ogeyn noloshooda inay qofna ma daneynin. Laakiin bishii January 5teedii baa markaa raadkooda maaragtay la dabagelayaa labadan qof. Highwayga markaa gaadhigooda laga helay bishii 5teedii January, maaragtay 5teeda bishii soo dhaaftay tii kasii horeysay, wadada isagoo gubanaya. Marka markaasaa ay booliisku bilaabeen inay reerkan dabagalaan oo ay ogaadaan sababta maaragtay ay uga carareen gaadhiga. Marka gabadhan waxaa la ogaaday inay show uur lahayd oo markaa ay baby dhashayba. Waa January markaas, isla markaasayba babyga dhashayba. Gaadhigiina wuu gubanayaa, police uma yeerin, dhakhtar ma tegin. Waxaa markaasaa la ogaaday ilmaha yar maca inuuna ku dhalan hosbitaal, oo waad ogtahay like dalka hadda Ingiriiska oo kale xilligaas oo kale waa qabow. Waxaa la ogaaday inayna meel haysan, gurin haysan, gaari ay ku dhex noolaayeen. Markaasay boliisku dabagaleen ilaa iyo maalintii newska laga soo saaray. Waxaa la lahaa, "Please, labadan qof haddaa aragtaan noo soo sheega." Laakiin maadaama iyadu maaragta idin sheegay reer multimillionaire ay ka dhalatay, lacag fara badan baa la yidhi oo cash ah bay soo jiiday oo kasoo saartay bangiga, oo ay markaa waxay ku soconayeen iyagu cash bay magaaladoo dhan ku dhex marayeen, dalkoo dhan ku dhex marayeen. Sidii bay markaa ilaa iyo January ilaa iyo Mondaydii bay maaragtay ku dhex wareegayeen oo ay dabadda seexanayeen. Babygii saas ay ku dhashay oo aan caawimaad haysan. Marba markaa CCTV baa qabsanaysay reerka oo qabanaysay baan leeyahay oo duubaysay, oo waay boliisku way raadinayeen, laakiin qofna uu Uu sheegi waayey meeshay joogaan. Inanta aabaheed macaayo hooyadeed baa soo hadlay oo leh, maaragta, waan ku jecelahay, please and do the right thing, maaragta, waxaad samaysaa dee waxa fiican samee oo ilmahaaga yar ka nax. Anagu weli maaragtay booskaagi waad haysataa, weli waad soo noqon kartaa. Marka gabadhu iyadaa faamiga ka cararaysayba dee, sababta ay u cararaysana lama garanayo, laakiin may dhegeysan. Marka CCTV-ga marba markay booliisku ay ogaayeen in ay marba duudhuumanayeen labadan qof, anigu waxaas lahaa labadan qof may faraha ka qaadaan, like hadday ilmaheeda ay haystaan ay safe yihiin oo ay iyagu doorteen inay dibadda seexdaan, ayna doonayn booliiska in la hadlaan, faraha ka qaadaan. Laakiin I don't know, wax kalaa jira, iyagu wax kale ogaayeen. Anyway, si loo doondoonayo markaa cashkii laisleeyahay cashka ka dhamaan doona maalin, ninkuna dee laleeyahay waa nin dangerous ah, baa maalintii dambe Mondaydii hadda ina soo dhaaftay baa Bristol baa lagu ogaaday. Marka qof baa dabadda ku arkay oo soo hadlay oo yiri labadii qof aad doondoonayseen halkanay joogaan. Booliiskiiba markaa u yimi, waxaana qofku sheegay, waxay yidhahdeen because waxaa lagu ogyahay labadan qof inay baby yar haystaan, because bushar bay riixaysaa CCTV-ga markuu qabto, maaragtay, markay dee kamaradu qabato. Laakiin Mondaydii labadii qof oo qura oo isla socda oo lugeynaya saqdii dhexe, like 9-kii miya habeenkii meelahaas baa la helay. Qof kasta markaa wuxuu isweydiinayaa babygii meeyi, where is the baby? Waa la qabtay, booliisku way qabteen. Mondaydii markii la helay booliiskay qabteen. Ilaa iyo Mondaydii ilaa iyo maanta afkooda maaragtay kama soo bixin, ma sheegin babyga meesha uu joogo, waayo labadan qof waxaa lagu ogaa inay baby yar haystaan oo 8 week ah, 8 isbuuc meelaha jira. Way aamuseen, ma sheegin. Marka booliisku waxay sameeyeen ilaa Mondaydii ilaa iyo maanta 200 oo qof oo boliis ah baa markaa loo diray meelihii ugu dambeysay ee lagu ogaa inay seexseexan jireen duurka iyo meelaha maaragtay xaafado dadka guryahooda dambe seexan jireen. Meelahaas oo dhan baa hadda ilaa saddexdii cisho lagu wareej maaragtay lagu wareegayey. Marka hadda baa lasoo ogaaday oo lasoo helay ilma yar meydkiisii. Unfortunately lama oga, macaa lama cadeyn karo inuu babygoodu yahay ilaa dee DNA laga qaado maaragtay. Laakiin hadda macaa booliisku macaa right now waxay leeyihiin yaan lagu degdegin, yaan la odhan maaragtay babyga waa waxa weeyaan waa babygoodu yaraa. Waxaa laisleeyahay laga yaabay inay qof u dhiibeen babyga. Anigu marka hore waxaas lahaa babyga maadaama maaragtay familigeedu ay iyadu ka cararayso oo booliiskuna dabagaleen, ilmaha yarna ay aad aragtida inay dayaceen, like why aad ilma yaroo hadda dhashay aad dibadda ula seexanaysaa, baby yar oo biyo ah maaragtay? Marka taas aniga hooyaan ahay, like waa waad ma fahmi kartid why would you choose that, weliba adigoo ah lacag haysta, cash bay haystaan, hoteelo maca may seexanin baa la yidhi, marmar dibadii seexan jireen. Like why? Gabadha miyuu waalay? I have no idea. So many maarata question baa la isweydiinaya. Laakiin haddada ilmaha yar most likely, aniga shakhsiyadda hadda, I don't know about you, maarata idinku maxaa saa u aragtaan, most likely ilmaha ay heleen meydkiisa ay heleen ilmo kale ma noqon karo, waa ilmahoodii. Waayo ilmo yaroo kale la yiri dee baby yaroo la waayey oo lasoo sheegay ma jirto, newska anagoo kamaan maqlin. Marka gabadhan horta sheekadu ma dhanna, like sheekadu waxay mediaga inoo sheegayaan iyo aabaheed iyo hooyadeed waxay gabadhan inoo sheegayaan, I don't think inay intaas ku eg tahay. Inay gabadh macaa ilaa iyo 2016kii, waxa weeyaan waa 7 sano, laga yaabay gabadha in maskixiyan u xanuunsatay oo ninku markaa uu ka isaguna xanuunsan yahay oo dad baa rumaysan maaragtay waxyaaba badan ka dhadhicsan yihiin. Marka Allahu yaclam, nobody knows. Insha Allah dee kolley waa la ogaan doonaa maaragtay marka la wareysto oo backgroundkooda la eego, xagga maxay sameynayeen, motivationka. And I hope insha Allah, inkastoo ay yar tahay chancekaasi, babyga inay qof kale u dhiibeen oona babyga ay heleen inuuna ahayn. Laakiin any baby oo dhintay maaragtay maaha dee wax maaragtay dee good ah, it's not good. I don't know sheekadu say ku dhamaan doonto garan maayo, laakiin gabadhan iyo ninkan maaragtay sheekadoodu waxa weeyaan very bizarre, like waa wax maaragtay everyday la maqlo maaha. Gabadh reer noocaas oo kale kasoo jeeda, haddana nin 20 sano jir kusoo jiray oo criminal ah, rapist ah maaragtay, bay ka dooratay noloshaas. I don't know, ma fahmin. Anyway, asxaabta, sheekadaasaan doonaya idinka gaarsiiyo. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo, insha Allah khayr masku ognahay, video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.